يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Ribadu waxay gashaa ayaan niri laba meelood. Mar waa bayca, wax kala gadashada ayay gashaa. Waxa la kala gadanaa haddii ay yihiin dahab iyo qalin, lacag iyo raashin. Tusaale ahaan, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo sheegnay ribadu waxay gashaa laba qaybood, laba meelood bisaad ka raadi kartaa. Qaybta koowaad waxay gashaa wax kala gadashada, albayc. Wax la kala gadanaho wax walba maahan oo ribadu gasho, waa waxyaabo kooban, waa dahabka iyo qalinka iyo lacagta iyo raashinka bas. Intaas haddii la kala gadayo waxay leeyihiin laba shardi. Marka ribad ay geli karto laba shardi ay leeyihiin. Shayga wuxuu yidhi shaykhu, haddii labada shay ay isku wax yihiin, isku shay ay yihiin, sidaan oo kale, sida kaasoo kale, waxa aad qaadanaydo iyo waxa aad dhiibay waa isku nooc, isku hal shay wey, waa dahab iyo dahab. Haddii noocaas waxa la kala iibsana, tusaale raashinka oo kale waa sidoo kale. Waxaa tiri waxaan haystaa bariis, waxaan kaaga iibsanaa bariis kale, labadoodii waa bariis. Markay sidaas labada shay isku yeeshaan laba shardiy leeyihin. Shardiga koowaad waxaan nidhi attamaathul. Laba shardiyaa jira. Midka koowaad wuxuu ahaa attamaathul, midka kalena waxaa waaye attaqaabud. Attaqaabud waxaa laga yidhaha qabada, af carabiga waxaa loo isticmaalaa qofku markuu sidaan oo kale waxa u qabto, laakiin hadda waxaa laga wadaa in lala kala wareego oo la kala qaato isla markaas. Labadaas shardiy leeyihiin haddii wuxu ay yihiin laba shay oo isku mid ah, tusaalahan bariis iyo bariis, galleyda iyo galley kale, maxaa la yidhaha haruur ama masago oo mid kale ayada lamida lagu gadaa. Labada shay hadday isku mid yihiin, qalin iyo qalin, dollar iyo dollar, pound iyo pound, labada shay markay saas isugu mid yihiin, waxaa la rabaa labadan shardi in la helo. Haddii labada shay oo laysku gadaa aysan isku mid ahayn oo ay kala bedelan yihiin, kaba soqaad lacagtii oo kale waxaa lagu iibinaa dahab, ama lacagta dalkan oo kale waxaa lagu iibinaa dollar, ama waxaa laysku gadaa laba raashin oon islahayn. Markaas waxaa loo baahan yahay keliya shardigan keliya, ida ikhtalafa aljinsaan, halkaas basaa loo baahan yahay. Cinda ikhtilaafi aljins, haddii labada shay kala bedelan yihiin, kan basaa loo baahan yahay. Guud ahaan marka haddaa intaas fahamtiin, taas waa beeca wixii ahaa. Deynta ayadu waa hal qaab kale ah. Deynta waxaad iibsatay ama lacagaa lagu daymiyey, wixii lagu daymiyey oo lagugu lahaa wax ka badan haddaad dhiibaydo waa ribo. Warcad somaa waxaas ka badanuna aysan ahayn shaqo ka baxsan deynta, shaqo ka baxsan deynta haddaysan ahayn ee ay tahay deyntii keliya lagu daymiyey, hadday kala bataan waa ribo. Laakiin haddii shaqo kale lagu qabto oo ka baxsan wax deyminta, hadda wixii shaqo ka baxsan waxay u baahan yihiin lacag. Tusaale ahaan, gabar ayaa lacag xawisha, gabar kale wacday, waxay ku tiri waxaan u baahanahay ciddaydii qoyskeenna inaad u xawisho ood u dirto $300. $300 kaba soqod waxay noqotay 3000 oo lacagtaana, tusaale ahaan. Hadda waa deyn, hadda lacag dhiibi maydo, waa deyn, lacag ma haysta tiri, laakiin ciddii u dir. Hadhoweyto maalin dambe lacagtii soo heshay, waxay maagtay inay dhiibto 3000 inay dhiibto. Calculatorka la soo baxda gabadhii kale waxay tiri waxaa lagaa rabaa 3000 oo lacagtii aan qoyskaaga u diray oo lagu daray $10 oo ah servicekii iyo khidmadii iyo shaqadii aan kuu qabtay, oo ahayd lacagtan In Soomaaliya la geeyo. Haddaba $10kan way ka baxsan tahay wax isdaymintii, waa shaqo dheeraad ah oo lagu qabtay. Hadday shaqo dheeraada tahana lacag gaar ay u baahan tahay, laakiin hadday ahaa lahayd lacagaan ku deymiyey hadhowito intii ay ahayd in ka badan keen, markaas inay noqon. Waxaa laga yaabaa in haddii waxa aan sii badiyo ay confusion dhaliyaan oo waxa isaga kiin dhex darsamaan, laakiin waxaan roon inaan qayb yar ku hayno oo mabaadi'da iyo asalka guud kaliya dadku fahmaan. Hadhowita tartiib tartiib qofka uu cilmi ahaan u dhiso waxa uu baranay.
Iga sii dir isla iyada
Iga sii dira la yidhaah.
Markaas waa banaanta iyada.
Mabda'iyan ha waxay u baahan tahay tafaasiil fara badan, laakiin guud ahaan way bannaan tahay. Laakiin shuruudo hoose waxaa jira, haddii dhibaatooyin hoose waxaa jira hadday dhacaan ay xaaraan noqonayso, laakiin guud ahaan way bannaan tahay. Waxaa jira qoraal aan hadda kahor ka sameeyey oo internetka lagu daabacay.
Soomaalidu lacagta ayay yani xawilaada ayay intay telefoon ku diraan ayagu guryahooda jooga ayay waxay dhahaan adeerkay mise awoogay lacag $2 sii. Marka dabadeedna wuxuu u sheegaa qiimihii sarifka doolarka iyo servicekii. Marka laakiin lacagtii dee cash uma bixinayo, 2 beri kabacdi ayuu u keenaya lacagtii. Waxaa laga yaabaa marka qiimihii doolarka unu dhacay mise unu kacay. Marka taas ma wax banaan miya?
Haddaan su-aasha haddaan si saxa u fahmay, kaba soo qaad ehelkaagii ayaa waxaa loo diray lacag, tusaalaan $100, $200, intaad rabta dheh. Lacag ma aadan dhiibin adiga. Dollarka waxaa laga yaabaa markaas inuu ama kor joogay ama uu hoos u dhaco. Marka inta aadan lacagtii un dhiibin, marna inuu kor aaday, marna hoos aaday. Hadhoweyta marka adiga lacagta dhiibe, sicirkee ayaad wax ku dhiibe? Su-aashaada soo intaas maaha. Qofka hadduu lacag kugu yeesho, diin ahaan wuxuu kugu leeyahay wixii uu kaa dhiibay ayuu sharci ahaan kugu leeyahay. Tusaalehaan qoyskaaga maxaa la siiyey? $300, tusaale $200 ciddaada la siiyey. Diin ahaan Ilaahay agtiis qofkaanu adiga wuxuu kugu leeyahay $200. Maalintaad u timaad haddaad labadii $100 aada wado, ahlan wasahlan. Haddaadan wadin, xaq wuxuu u leeyahay lacagtii aad ku heshiidin inaad ku kala sarrifatin. Tusaale ahaan dollarkaanu maanta intuu marayna waa ku kala sarrifi kartiin, maalintii lacagta lagaa dirayay intii uu marayana waa ku kala sarrifi kartiin. Waa wax ku xiran heshiis, laakiin marka aa heshiidin waa in saacaddaas lagu kala baxo. Waadax? Tusaale haddaan ku heshiinay, meeqay u dhigantaa labadii $100 ood iga dirtay? Haddeera calculatorka lasoo qaaday, waa laisku dhuftay, 2500 oo lacagtaanay u dhigantaa. Okay, ma dhihi kartid okay waa keena marka beriyaan keena, ma la dhihi karo. Labadan lacagood marka lagu kala saas loogu kala baxayo waa inay hadda tahay. Tusaale haddii kale haba u tegin, wuxuu kugu yeelanaa labadiisii boqol. Hadda fahamta? Diin ahaana waxaan la ogoleyn in lacag lacag lagu sarrifo haddaan markaas la kala qaadanayn, oo waxay lamid tahay dahab iyo lacag iyo qalin laysku iibiyo kala wado. Marka sidaas laysugu sarrifayo waxaa khasaba goobta la joogo in lagu kala qaato. Laakiin hadday dayn tahay, qofkan 200 kaa bixiyo dayn wuxuu kugu leeyahay $200. Wax sarrifo hadda ma jiraan. Maalinta aad bixinayda adoo lacagtaada wata ayaad imaanay, waxaad leedahay meeqa laygu leeyahay? $200. Okay, ma hayo 200, laakiin waxaan hayaa lacagta dalkan inaan bedelkeedii ku siiyaan rabaa, meeqay noqonay? Calculatorka kugu dhuftay, wuxuu ku yidhi waa 2500. Haddaba waxaa isbedelaya lacagtii lagugu lahaa. Awal waxay ahayd dollar, hadda waxaa lagugu yeelanaa lacagta dalkan. Waxay u dhigantaa adinkoo kale iibsanaydin laba lacagood, sidii hadda aan soo sheegno kale, dahabkii iyo qalinkii. Dahab iyo qalin hadday noqdaanna maxaa la iska rabay? Attaqaabud, hadda gacanta in lagu kala dhigo. Marka hadda waa inaad u kaash garaydo 2500 markuu jira waa inaad dhiibto. Ma rabtid soo maahan inaad qaladka waxaan ku dhacdo dhibkan, dollarkiisa ha kugu yeesho ilaa aaduu lacag hesho, yuusan kugu yeelan lacag kale.
Macalin, markuu deynta igu qoraayo waa inuu igu qoraa dollar?
Waa inuu dollar, sababta kuguma lahan adiga lacagta dalkan kuguma lahan. May, ma kugu qori karo.
Laakiin macalin, badanaa xawlaadaha dee sidaan khaladka ayay u dhaqmaan.
Hadda diintiisan aqoon waxna ka lumi maayaan. Sida saxda hadday raacaan waxba kuma ka khasaarayaan. Hadda waa aqoon daro.
Dabcan aqoonnimo uu keenayso.
Waxaa leedahay 200 iga dir, markaasuu ku leeyahay waa intaasoo korona. Markaa kabacdi dee servicekuna ku jiraa, 2 beri kabacdi u geynaysaa.
Waa khaladku wuxuu ka imaanaa isaga hadda kuma siin, maxaa la yidhaha, karoon kuma siin. Wuxuu ku siiyey $200 oo ciddaadii uu siiyey. Diin ahaan Ilaahay agtiisa wuxuu kugu leeyahay 200. Maalinta adigu aad dayn bixi rabto, adoo lacagtaada wataad imaane, sicirka lagu sarrifayo markaasaad ku heshii karteen. Wuxuu kuugu sarrifi karaa sicir aan sa waxba ka khasaarin, sababto wuxuu yaqaan maalinta uu kaa diray ilaa maantay inta doolarku uu soo maray, meesha ugu dheeradu kaaga qaban karaa hadduu rabo. Marka isaga waxba kala lumi maayaan, laakiin isagaa dooran kara qofku inuu si khariban wax ku raadiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh wuxuu yidhi: walaa yajuusu baycu laxmi bilxayawaan, hilibka in lagu iibiyo xayawaan ma banaana. Wayajuusu baycu dahabi, dahabka in la iibiyaa bannaan uu yidhi, bilfidati lagu iibiyo, mutafaadilan, isagoo kala badan. Laakiin muxuu ku xijiyey? Marka labada shay kala bedelan yihiin way kala badnaa karaan, laakiin wuxuu yidhi naqdan waa hadir, xaalan, xaaladaas hadda la taagan yahay iyo markaas waa in lagu kala baxo. Wakadalika sidaas waxaa lamid ahu yidhi sheekhu almatcuumaatu, waxyaabaha la quuto oo la cuno. Laa yajuusu, ma banaana, bayculjinsi, jinsi ka mid ah in la iibiyo oo minha madcuumaadda ka mid ah bimiliha isagoo kale lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan, iyagoo isku jin ah oo qaybka midkaas uu jin la yahay ama la eg yahay kan kale maahane, isla markaasna naqdan uu yahay, xaalan, mid markaas la kala qaadanayo. Tusaale, isku jinsi maxaa laga wadaa? Labada shay inay isku wax yihiin: bariis bariis, galley galley, digir digir, haruur haruur, sidaasoo kale. Laba shay isku mid ah saas markaa u iibinid. Hadday kala bedelnaadaan oo laba noocon islahayn noqdaan oo bariis iyo galley laisku iibinayo, markaas waxay lamid yihiin dahabkii iyo qalinkii oo kale, way kala badan karaan, laakiin waxaa qasaba attaqaabud. Sheekhu wuxuu yidhi: wayajuusu, waxaa bannaan, bayculjinsi, hal nooc oo jinsiya in la iibiyo oo minha ka mida madcuumaadaas, waxyaabaha la cuno, bikayrihi, mid aan asaga ahayn lagu gado, mutafaadilan, iyagoo kala badan, laakiin maxaa qasaba? Naqdan wa xaalan, markaas in lagu kala baxo. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu algharar. Algharar af Soomaali male. Ghararka waxaa laga wadaa in aada iibido wax ay isku mid ay suurtagal tahay in la helo iyo inaan la helin. Shaya lagaa iibiyey, waxaa suurtagala shaygaasu sidii lagaaga iibiyey inuu u dhacana waa suurtagal, inuusan u dhicinna waa suurtagal, inaad khasaarto waa suurtagal, inaad faa'iidana waa suurtagal, labadaba ay isku mid yihiin. Algharar waxaa laga wadaa waa shay meesha uu ku dhammaan doono iyo xaaladiisu siday noqon doonto iyo in la heli doono qofuna uusa ogeyn sida xaaladiisu ku dambayn doonto. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu ku yidhi: baabuuraa layga xaday, baabuurkayga ma taqin? Haa, baabuurkii waa layga xaday, in lasoo helo waa suurtagal, iga iibso hadeer, ma raad raadi karo anigu, adigu iga iibso. Meequu joogay? 10,000 aan ka soo bixiyey, laakiin hadda maadaama baabuurkii la xaday, 2,000 aniga isi, adigu raadso, booliska ka daba wareeg, ha lai raadiyo dheh, adigu raadso. 2,000 qofki waa kaa qaatay. Adiga maxaad u dhexaydaa? Waxaa suurtagala adigu in baabuurkii lasoo helo oo aada heshana waa suurtagal, in baabuurkii la waayana waa suurtagal, oo xuduuddaba uu ka tallaabay, baabuur la saaray, markab la saaray, qaarad kaleba loo dhoofiyey. Adiga marka waxaa lagaa iibiyey markay suurtagal yihiin in la helo iyo inaan la helin waa xaaraan. Qofaa wuxuu ku yidhi shimbir uu isagu leeyahay oo halkaas haadayda cirka ku socota oo inay timaadna ay suurtagal tahay soo noqoto, inaysan soo noqonna suurtagal tahay, iga iibsoo ku yidhi. Waxaa tiri: wallaahi aniga waa suurtagal oo kaa iibsana, anaa ku nasiibsanaya, haddaan helan alxamdulilahi, haddaan waayana anaa lacagteeda ka samra, ma bannaan. Okay, waxaan usoo degaa marka wax aad fahmi kartid. Ya ha shimbirtii duulayday, taas inaad heshana waa suurtagal, inaad helin waa suurtagal. Waxaa lamid ah khamaarka. Ma taqaanin waxaa la yidhaha yaa nasiib? Ilmaha yaryar waa yaqaanin, laakiin luqadiisa luqadda lagu yeeraha noqon baktiyaa nasiiba af Soomaaliga lagu yiraha, laakiin yaa nasiib af Carabiga waxaa waaye Meelaha maaragtay oo dukaamada supermarketyada iyo meelahaas waxaa yaal lacagaad ku ridee, meelaa la wareejina, waxaa suurtagal wax fiican inay kuu soo dhacaanna waa suurtagal, zero inay noqotana waa suurtagal. Luqadiina maxaa lagu yidhaha? Ya, gamblinka waa nooc ka mid a, lotarigu waa nooc ka mid a. Ee waxaa jira tusaalan mararka qaarkood lacagaad meel ku ridee, wax badanaa meesha yaal, tusaale ahaan geedaa la wareejinaa, in wax kuu soo dhacaanna waa suurtagal, mid fiican inuu soo dhacaa suurtagal, nacnac yar inuu soo dhacana waa suurtagal. Adigu waxaad ku riday tusaalehaan $1 ama $2 waxaad ku riday, waxa aad heli doonto adiga ma taqaanid, wax fiican miyay noqon doonaan, wax xun miyay noqon doonaan, eber miyaad heli doontaa, wax miyaad heli doontaa ma taqaanid adiga. Ha sidaas. Laakiin waxaan sheegaa waxaad ku fahmi karaan luqad ay dhalin waa hubaan, dal walba way ka jiraan, laakiin waxaana noqon sida luqadiina loo yiraahdo.
Spilleautomat.
Ya,
Spilleautomat.
maxaa tiri?
Soo qabsaday.
Ya,
Soo qabsaday.
hadda laakiin ujeeddada inaad fahamtiin aa muhiima. Haddaa ujeeddada fahamtiin, ereyga erey bixinta waa wax hadhowta la heli karo. Mararka qaarkood waxaa jira lacagaa la dhiibaa, waxaa lagu leeyahay su'aalo ayaa telefishinka dadka laga weydiinaa, waxaa lagu leeyahay telefon soo wac. Waxaa dhici karta inaad ku guulaysato su'aalahaas haddaad ka jawaabto, laakiin farsama ka hooseyda. Taleefanka dalka caadiga iska ah, taleefon aan ahayn oo qaali ah ayaa lagu leeyahay isticmaal. Lacagaad dhiibe, shirkadda lacagaad siinaya, adiga ma ogid. Markaad soo wacdo adigu waxaad ku hadashay tusaale ahaan $2 ama $3 aad ku hadashay, su'aalihiina waa ka jawaabtay. Waxaa suurtagal ah su'aalahaagu saxay ahayd, waxaa suurtagal ah lacagaad dhiibtay, su'aalihii waa ka jawaabtay, waxaa suurtagal ah inaad adigu guulaysato iyo inaadan guulaysan. Soo ma jiraan qaabkaasoo lama isticmaalo shirkadaha xataa milyan $1 milyan oo dollara la helaa, waa sidaas kulligood saasay ku shaqeeyaan. Ujeedadoodu maxay tahay? Waa qamaarkaas dadku baycul gharara la yiraa. Qofku wax in la heli doono iyo inaan la heli doonin aqoon ayuu ku nasiibsanaa, inuu helana waa suurtagal, inuusan helina waa suurtagal. Marka boqolaal noocay u kala baxaan. Waxaan beeca noocaasa marka ma banaana. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi lkhiyaari. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofku markuu wax gato diin ahaan waqti uu khiyaar leeyahay oo uu ka noqon kara jira. Dukaamadu maxay sameeyaan? Markaad alaab ka gadato qaarkood waxay ku leeyihiin waa soo celi kartaa haddii uu ku cajabi waayo ama uu wax ka kharibayn, waa soo celi kartaa. Saasoo kale waxa waaye. Sheekhu wuxuu yidhi walmutabaayicaani, labada qofood oo wax kala gadanayaan, bilkhiyaari waxay leeyihiin, macnaa xaq u leeyihiin khiyaar in doorasho ayaga joyce kale, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, intaysan labada qofood kala dhaqaaqin. Waxaa la kala gatay intaysan meesha weli joogaan, xaq qofka wax gatay iyo ka laga gata waxay u leeyihiin inay ka fakeraan arrintan inay sidaas lagu kala baxo iyo inuu ka noqdo. Qofku waa fakeri karaa intuu kula joogo, wuxuu istusi karaa wallahi arrintan qalad iya. Baabuuruu kaa gatay, lacagtii ku siiyey, meeshaad weli wada joogtiin, inta fakero inuu yiraa oo maxaan u gataa hadda baabuur, maskaxdiisa rogrogo yiraa wallahi waan ku qaldamay, waa ku fududaaday inaan baabuur gata maahayn. Wuu ku dhihi karaa markaas waa ka noqda aniga isii lacagteeda. Waa inta la wada joogo xaqu uu leeyahay shareecadu siiday inuu saac markaas ka noqon karo. Laakiin baabuurkii waa la kala gatay, waa la kala tegay, noolba gurigiisuu aaday, ma jiro, ma soo noqon karo. Walahumaa, laakiin waxay iyagu leeyihiin oo u bannaan an yashtaritaa, inay shardi ka dhigtaan alkhiyaara, doorasho, qofku inuu weli doorasho leeyahay ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood. Tan waa wax dheeraad ah oo labadiinu ku heshiideen. Baabuuruu kaa gatay, waxaad xaq u leedihiin inaad ku heshiideen ilaa 3 maalmood inuu qofku ka soo fakero baabuurka, iska soo tijaabiyo, soo hubsado. 3 maalmood hadday dhammaato khalaas, waa kala baxnay. 3 maalmood gudahood laakiin haddii ra'yigaagu isbedelo waa soo celi kartaa. Gabadhaasa kaa horreeyay.
Kii hore beec caymis ma soo hoosgelayaa?
Ha. Waa caqliga khatiirka ah oo gabdhaha ku tuhmayay, waa tiibkaas. Beecul gharar waa sidaas. Baabuuraad insurance geliday, maxay shirkaddu adiga kuu ballan qaaday? In haddii baabuurkaaga wax gaaraan aad helaydo magdhow.
Magdhow maxaa la yidhaha? Waxaa dhib ah af Soomaaligii, af Soomaaliga waa weyn. Magdhow in English waxa waaye compensation. Maxaa la yidhaha caymiska ama magdhowda? Waa waxa qofka la siiyo markii dhib gaaro, bedel shayga bedelkiisa la siinayo. Shirkaddu waxay kuu ballan qaaday haddii baabuurkaaga wax gaaraan in ay ku siinaydo caymis ama waxaa la yidhaha af Soomaaliga caymis intay ka timid, caymin waa wax u reebid, macnaa wax u badbaadin, macnaa in wax kuu badbaadaan oo wax lagu caymiyo. Ujeedadu waa saas, macnaa baabuurkiyaa kaa dhintay, wuu jajabay, in bedelkiisa tusaalahaan lagu siiyo. Shirkaddu saasay kuu ballan qaaday. Ayaduna waxay kaa codsatay bil walba inaad dhiibto 200, saasaad ku heshiideen. Laakiin fiiri, labadiinuba waxa aad gadateen ama labada qolo, qolo walbaaba waa 50-50. In lagu dhacana waa suurtagal, in adigu wax dhacdana waa suurtagal, labaduna waa siman yihiin. Waxaa dhici kara baabuuraad soo gadatay, 2 biloodaad dhiibtay 100 iyo 100, bishii saddexaad baabuurkaagiiyo baarkinka yaal baabuur kale kala gooyey. Shirkaddii waxay ku siiday 100,000, 1 million. Yaa khasaare markaas? Yaa khasaare gabadho? Waa fahamtay soo ma? Shirkaddii yaa khasaartay. Waxaa dhici kara adiga qof degan inaad tahay oo baabuurkaaga weligiis uusan shil gelin, 20 sano ayaad ku jirtay inshuransiga, weligaana baabuurkuma dhicin, shirkaddaa lacagta aruursan jirtay. Yaa khasaare markaasna? Qolo sii og miyaa jirta sida wax noqon doonaan marka hadda contractiga aad saxiixaydeen? Qolo og miyaa jirta sida wax ku dhammaan doonaan? Waa saas.
Laakiin macalin, qaynuunka iyo sharciga u yaal waddanka, matalan haddaad baabuur gadato, khasab inaad geshid.
Waa ku fahmay. Taas waa mas'alo kale. Maxay noqonaya taas? Wax aysan shareecadii ogoleen haddii laygu qasbo oo sharciga dalku igu qasbo, maxaan anigu samayn karaa? Dembi kuma lihid adiga, wax dembi adigu kuma lihid haddii sharciga dalku sidaan yahay. Baabuurkii baahiyaa jirta, dadku baabuur xaq u leeyihiin inay gataan, laakiin baabuurkii ma wadi kartid haddaad insurance gelin. Diin ahaan way bannaan tahay, waad geli kartaa, sababta baahi qasbayda oo aad adigu ka maarmi karin ayaa taagan.
Isaga laba xaba, mid qasaba iyo mid waxaa jira.
Ya. Waxa khasabkaan ka hadlaa.
Sheekh, kan hadda ka hadlaysa ilaa 3 أيام khiyaar.
Ha. Ha.
Dalkan waxaa ka jira sharci leh 14 cisho ayay leeyihiin dadka wax gato dukaamada inay waxay kusoo celi karaan. Marka maxay diinta ka qabtaa taas?
Ya salaam, ya salaam. Axmed wuxuu keenay su-aal khatiir ah. Wuxuu yidhi kitaabku, wuxuu yidhi: walahumaa an yashtarita alkhiyaara ilaa 3 ayaamin. 3 maalmood dadku ku heshii karaan in qofku uu kasoo fakeri karo. Dukaamada wuxuu yidhi waxaa sharci jira 2 week in aad soo celin karto. Soo saas maha? Haddaa saas ku heshiidin dhib male, saddexda khasab maaha. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa wujida bilmabiici, wixii la iibiyey oo shaygii la iibsaday haddii lagu helo oo lagu arko caybun ceeb, falilmushtari, qofka gata wuxuu xaq u leeyahay raddigu inuu iska celiyo cala alfawri, isla markaasba. Baabuuraad gadatay, waxaa laguu sheegay inuu fiican yahay, maalin kadib waxaad ogaatayba in oo cillad khatara uu qabo, isla markaas waxaad xaq u leedahay inaad celido. Laakiin ma dhihi kartid baabuurka xoogaa waa cilladaysan yahay, laakiin labadan wiig shaqo badanaa ii taal, shaqadan ku aadaa, markii 2 wiig ii dhammaato kadib aan celinaa. Ma dhihi kartid saas. Markay ceebtu cilladdu kusoo baxdo qofkii lahayd waa inaa u celida, lacagtaada kasoo cesho.
Haddii oo kale aad intaa gaari soo gadato aad safartay adoon isticmaalin, baarkinka ku yaalo, bil ka bacdi soo noqotay, ceeb aa ku aragtay, ma celin kartaa?
Ha, waa la celin karaa markaas. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, baycu thamarati, mirihii geedaha ka soo baxaya in la iibiyo, mutlaqan, sinaba, macnaa ama shardi ha ku xirnaato ama shardigii ku xiran, sinaba laguma iibi karo. Muxuu sinaba ka wadaa? Laba qaaba waxaa jira waagii hore u gada jireen. Geedkii timiru kuu dhala, timirtii miray dhashay, mararka qaarkood waxay ku heshiinayaan timirta geedka anaa iskale, timirta gooso. Marna waxaa lagu heshiiyaa timirta waxaa lagaa iibinaa miraha lagaa iibsaday, laakiin ha iigu oolaato meesheeda, ha ii joogto 2 bilood ha u dhiman ama 3 bilood inay bislaato, halkeeda ii joogay.
Marna marba siyay ku gada jireen. Marmarka qaarkoodna waxaa lagu iibsan jiray iyagoo la goosanayo oo miraha la goosanayo. Marmarka qaarkoodna waxaa la iibsan jiray iyagoo aan la goosanayn oo qofka iibsaday oo meeshiisa u daysanayo. Sheekhu wuxuu mutlaqan wuxuu ka wadaa sinaba laguma iibi karo, ama ha noqoto waa goosana ama ha noqoto waa ii joogayaan, marnaba lama iibi karo miro kaligood oo geed ku yaal, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa ay buduwiga waxaa la yidhaha ilaa ay kasoo muuqato oo ay indhaha lagu arki karo ama afka lagu dhadhamin karo inay hagaagsanaadeen oo ay bislaadeen mirahaas. Hadday miruhu maxaa la diidaa? Qofaad ka gadatay timir ama cambaha ama liinta oo geedka ku taal oo aan weli bislaanaad ka iibsatay, diin ahaan waxaa laga cararaa isqabsi iyo dhibaato iyo rafaad dadka dhex mara. Wixii waad ka iibsatay, waxaad ku xisaabtamayda sanadkan inaad 20,000 faa'iidi doonto. Biyihii yaa yaraaday, kulli mirihii waa dhinteen, lacagtiina waa dhiibtay adigu meel cidla. Qofkii lacagteeda ii soo celi ma jirto, ani miraan kaa gaday, khalaas. Sheekhu wuxuu yidhi keli ah waxaa la iibi karaa marka mirihii geedka ku yiil qaarkood ay muuqato inay fiicnaadeen oo ay hagaagsanaadeen oo ay bislaadeen. Tusaalan cambihii qaaraa bislaaday, timirtii qaaraa bislaatay, way bilaabatay, qaar waa la dhadhamiyey macaan. Markay saas qaar ay bilaabato kadib waa la iibi karaa, sababtoo markaas waa mar lagu intifaaci karo oo qofku uu isticmaali karo, hadhowtana dhib ka imaama. Hal shardi oo hal shay oo waagii hore aan jiri jirin laakiin haddeer jiraa jira, iyagoon miruhu bislaan hadda mararka qaarkood way bannaan tahay. Waxa laga cararayo waxay ahayd isqabsi iyo qofku wixii uu gatay inuu hadhowbita isticmaali waayo. Laakiin haddeer waxaa suurtagala mirihiiyon bislaan inaad iibsato, isla markaasna aad isticmaasho. Sidee suurtagal ku yihin? Shirkadda dhoofida mooska ma iibi karto tusaale ahaan mooskii oo bislaaday intay soo gurato oo kaa gadato ma iibi karto, suurtagal maa. Mooska Soomaaliya tusaalehaan laga keenaa, Denmarkiyaa la keenaa, isagoo bisil haddaad adigu shirkadda ka soo qaadato, qofka beerta leh haddaad ka gadato, ma la keeni kara halkaan, wuuba kharib, uu hallaaba. Maxaa la sameeyaa marka? Qofkan wuxuu yaqaan 7 maalmood, 10 maalmood, 20 maalmood inuu sii soconayo markabku, wuu ogyahay. Wuxuu gadanaa mooskii oo cerin ah, weli aan bislaan. Waa la xiraa, waxaa lagu xiraa daawooyinkii iyo wixii loo baahnaayaa lagu xiraa, qabo waa la gelinaa, waa la soo diraa. Wuu ogyahay marka 10 maalmood markuu soo socdo Denmark yimaad, isagoo markaas ama bislaaday ama bisaylka bilaabayo halkaan imaana. Marka ma bannaan tahay isagoo aysan weli bisaylkii bilaaban, ma bannaan tahay in la iibiyo? Haa, sababto cilladii laga cararayo ma jirto haddeer. Markii ay suurtagal tahay mirihii oon bislaan in lagu intifaaco, ay bannaan tahay miraha keligood in la iibiyo. Laakiin sidii waagi hore hadday tahay oo wax ceeriina haddaad gadato aan la isticmaali karin, markaas ma bannaana. Marka sheekhu hadda waa hora kitaabka la qoray, laakiin cillad ay ku salaysan yihiin xukunka iyo go-aanka la qaadanayo cilladu ku salaysan yahay, cilladaasi hadba la soconay, waxaana ma bannaan yihiin mase ma bannaana. Sheekhu wuxuu yidhi walaa baycu maa fiihi ribaa, waxaa ribadu ku jirto in la iibiyana ma bannaana, bijinsihi isaga mid lamid a lagu iibiyo, radban asoo qoyan. Wuxuu ka wadaa radbiga, wuxuu ka wadaa wixiiyon si fiican weli u bislaan oo aan si fiican loo ogaan meeshu ku dhammaanayo, shaygan mid lamid ah inaad ku iibido. Sababta maxaan soo sheegnay? Haddaad timir iibinaydo tusaalan oo timir lagu gadayo, maxaan soo nidhi? Maxaa khasab ahaa inay isku mid yihiin? Soo saas ma ahayn? Miraha aan weli bislaan intay la ekaa doonaan hadhowbita markay dhammaystirmaan qofna ma yaqaan. Marka maadaama aan la oqon hadhowbita intay noqon doonaan, haddeer mid la hubiyey oo diyaarsan, mid hadhowbita biyuhu ka dhammaa doonaan ama yaraa doona ama badnaa doona laguma iibi karo. Sheekhu wuxuu yidhi ila laban, caanaha bis ayaa wax noocaasa oo la kala iibsan karo waxaa ka jira caanaha. Sababto wuxuu leeyahay caanuhu marba hadday caana noqdaan way gaareen xaaladii qaangaarka oo ay okay ahayd in la isticmaalo, xaaladooda fiicneed way gaareen mar walba. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi salam. Haddii waqtigu dhow yahay waxaa fiican inaan joojino, sababto salamka wuxuu baahan yahay in Si badan loo sharxo.
10 daqiiqo Su'aalaha bixin kartaa.
10 daqiiqa noo horsa. Su-aalahan aan gelinayna marka 10-ka daqiiqo. Salamka wuxuu u baahan yahay xoogaa madax xanuun yar. Qofkii marka wax uusan fahmin ay jiraan soo deedo.
Sheekh, markaad qeexaysa masaajidka waxaa laga wada tiri meel yani lagu nagaado oo permanent ah. Hadda meelaha yani aan leenahay badan waxay badan yihiin meel ijaar ah. Marka ma lagu ictikaafi karaa marka ictikaafkaas?
Meel ayaa la kiraystay, soo maaha? Madhabka marka la raaco maya, ictikaaf ma gasho, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa antum caakifuuna fi lmasaajid walaysat masjida.
Ka waran hadday tahay meel la iibsaday oo lacagta badan ka iyo wax lagu leeyahay?
Ma wax kulahaanshaha dhib male, waa la dhiibi karaa, laakiin meesha waa waqaf hadda.
Masaajidada marka dee Masaajidada meelaha ku haysano badankood xid ma aha.
Ya. Hadda arrintaas waxaan ka cabsanaa inaad masaajidii ku kacdiin oo aad tidhahdiin masaajid maahan. Arrintaas anu shaqo fiqiyaan ku jirna hadda, kitaabaan ku jirna hadhowit. Haye, su-aal kale aad qofkii meel uusan fahmin uu jiro daqiiqadahaas.
Tii haddaa sheegay iisoo dirtay, waxaa u malayn lagu wareero, maadaama waxaa qaadaba kala qaaday mid oo lacagta isku mid tahay, lacagta la dhiibaysa, lacagta la diraa isku mid, midna lacagta kala duwan yihiin. Marka tan ay kala duwan yihiin, taas waxaa tiri waxaa shardi waa in ay isla markii maxay la kala baxo. Marna waxaa tiri maxay hadhow markuu ku yimaado lacag ku sii rabo, hadduu waxaa sameyn karaa maxay meesha maraya hadda lacagta meesha galaysa aa ka iibi karaa marka.
Okay, si sahal waxaan isku dayaa bal in aan sidii hore si ka sahlan u sheego. Lacagta lagugu leeyahay iyadii oo kale haddii aad dhiibaydo wax dhiba ma leh, sababtoo laba lacagood oo kala bedelan ma isweydaarsanaydiin.
يا لا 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 يا لا يا لا